Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfurta Afrika, halkaa uu madaxweynuhu kaga qayb galay Pretoria xaflad caleemasaar oo madaxweynaha waddankaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku xukuntay ama ku riday askari ka tirsanaa ciidamada biliiska ka oo dil u geystay wada bajaaj. Qaar ka mid ah ardayda gelaysa sanadkan imtixaanka shahaadiga ee dowladda oo waa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay dardar gelinayaan doorashada Soomaaliya lagu wado inay ka qabsoonto sanadka 2020-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal saaka iyo dunida aad kula socon doontaan. Marka horese warkii koobnaa, Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee saaka iyo dunida ayaanu sii gudagelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo munaasabadan kaga qayb galay magaalada Pretoria ayaa uga hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika xilka loo igmaday, wuxuuna ku bogaadiyey horumarka dowladda iyo shacabka Koonfur Afrika ay ku tillaabsadeen. Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa uga mahad celiyey wafdiga madaxweyne Farmaajo sida ay u ajiibeen martiqaadka loo fidiyey ee ku aadan inay goobjoog ka noqdaan munaasabadda uu xilka kula wareegayo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, isagoona u kuurgalaya xaaladaha nololeed iyo caqabadaha haysta Soomaalida halkaasi degan. Duqeyn ka dhacday buuraha gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu beegsaday laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen duqeyno shalay laga fuliyey buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta oo ahayd mid lala beegsaday buuraleyda Goolis ee gobolka Bari ay ku dhinteen xubno sarsare oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Taliska ayaa xaqiijiyey in dadka rayidka wax khasaaraha uusan kasoo gaarin duqeynta. Militariga Mareykanka ayaa sanadkan kordhiyey duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Goolis iyo deegaanada kale ee buuraha gobolka Bari ee Puntland. Warka dibadda haddii aanu eegnana, ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka Malawi ayaa ku amartay guddiga doorashooyinka inaysan natiijada doorashada madaxweynaha ku dhawaaqi karin ilaa inta codaynta gobolada oo dhan ay soo dhammaanayso. Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Malawi ee la yihahdo Malawi Congress Party MCP ee uu hogaamiyo Mr Lazarus Chakwera ayaa maxkamadda sare cabasho u gudbiyey kadib markii la ogaaday inay jiraan wax isdabamarin inta aan la gaarin shaacinta natiijooyinka 10 ka mid a 28-ka degmo ee dalka. Xisbiyada mucaaradka dalkaasi ayaa sidoo kale ka cabanaya in qaar ka mid a warqadaha codbixinta la bedelay. Maxkamad ayaa amartay in dib loo dhigo ku dhawaaqista natiijada madaxweynenimo si ay usii socoto inta laga xaqiijinayo natiijada rasmiga, iyada oo la adeegsanayo daahfurnaanta warqadaha codbixinta, iyada oo ay joogaan wakiilada xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashada dalka Malawi. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka digeen doorashada habka wax isdabamarinta u eg ee ka dhacaysa dalka Malawi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumara oo warka idiin soo jeedinayay waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Waxaana dib idinku celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka Saakii Dunida inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, Cumar Xasan Cali warka nala socodsiinayay aad buu mahadsan yahay. Halkaanu kaga soo gudubno, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhigiisa dalka Koonfur Afrika, halkaas oo madaxweynuhu ka qayb galay xaflad lagu caleemo saarayay madaxweynaha cusub ee waddankaasi oo ka dhacday magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu jeediyey madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ee bedelay Jacob Zuma, ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa, iyadoo oo markaa madaxweynuhu uu ugu hambaliyey xilka cusub ee loo doortay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa magaalada Pretoria waxa uu uga qeyb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaasi, isaga oo uu rajeeyey Ramaphosa xilka cusub ee loo egmaday in uu markaa si wanaagsan u guto, isaga oo bogaadiyey horumarka ay dowladda iyo shacbiga Koonfur Afrika ku tallaabsadeen. Madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu markaasi dhankiisu uga mahad celiyey wafdiga jamhuuriyadda Soomaaliya ka socda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida wanaagsan ay u ajiibeen martiqaadkii uu fidiyey ee ku aadanaa inay goobjoog ka noqdaan munaasabadda uu xilka kula wareegayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka ku nool, isagoo u kuurgelaya xaaladda ay ku nool yihiin Soomaalidu iyo caqabadaha ay kala kulmaan dadka Koonfur Afrikaanka, iyadoo waddanka Koonfur Afrika uu ka mid yahay dalalka tacadiyada ugu badan ay kala kulmaan muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa waxa ay xukun dil ah markaa ku riday askari ka tirsanaa ciidamada ibliiska, ka oo markaa loo haystay inuu ka dambeeyey dilka waa wiil muwaadin Soomaaliyeed ah oo bajaaj waday, ka oo uu ku dilay markaasi degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabduqaadir Ciise.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayuu ahaa oo ku dhawaaqayay xukunkii ay maxkamaddu ku ritay askariga ka tirsanaa ciidamada biliiska ee bajaaj wadaha markaa ku dilay degmada Hodan. Daawadayaal, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, qaybihiisii hore ayaadna daawanaysaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa Muqdisho kulan wacyigelin ah ugu qabtay qaar ka mid a ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka shahaadiga ee dowladda, ka oo lagu wado inuu qabsoomo 27-ka bishan aanu ku jirno May, sida dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday kol hore. Haddaba kulankaasi waxa uu ahaa kulan ay su-aalo ku weydiinayeen ardaydu mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada. Haddaba wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlay.
Imtixaanka dhammaantiis waa la baabi'iyey. Imtixaanka maadaama qishku baxay oo imtixaanku isku mid buu hal imtixaan buu ahay, laba imtixaan ma ahayn. Ama dadka baahiya gaar kale, dhagoolayaashu way ka qayb galayeen, indhalayaashu way ka qayb galayeen, labadaas gruub baa ka qayb galayay iyo dadka kale ee normalka. Intaba hal imtixaan buu ahaa. Marka waxa weeyaan waxay nala noqotay in dhammaan imtixaankii dhan lagu noqdo. Haddii ay dhibaata dhacdo inunbaa geysan, dadku ma wada geystaan. Marka taasi su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa in dhammaan imtixaankii lagu wada noqday, cid walbana lagu celin doono insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha labaad waxay ahayd ma laga fikiray inay tahay bishii Ramadaan? Waa ogeyn bishii Ramadaan ee barakaysan ahayd, waan ogeyn 10-ka u dambeeya inay ku tahayna waan ogeyn, laakiin waxaan arrintaa u samaynay oon annagu 14 cisho oo xanuun badan u qaadanay. 14 cisho oo xanuun badan baan qaadanay oo wasaaradda shaqaalaheegu habeen iyo maalin iyo madaxduba ay shaqaynayeen. Waayo waxaan 4 bilood ka soo shaqaynay imtixaanka. Markaan soo diyaarinay hore 4 bilood baan ka soo shaqaynaynay. 4 bilood wixii aan ka soo shaqaynaynay baan waxaan isku daynay inaan 14 cisho ku diyaarino. Taasina waxay keentay annaga oo idinka idin danaynayna. Maxaa idinku danaynaynay? Saddex arrimood: wakhtigii jaamacadaha oo soo dhow, scholarshipkii oo wakhtigiisii dhacayo, iyo annaga oo ku xisaabtamayna ardayda Soomaaliyeed in aysan maskaxdooda ka bixin cilmigii ay soo barteen oo wakhtiga ay wixii ay fikirkooda ku jiro aan u boobsino. Maahina annaga wasaarad ahaan iyo madaxda wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda Cabdilaahi Goodax Barre dhibka uu ka mutay inuu imtixaanka dib ugu cesho wax la qiyaasi kara maaha adeer. Wax 4 bilood lagu soo diyaarinaya in 4 cisho lagu diyaariyo, 14 cisho lagu diyaariyo, idinka laftiinnu aqoon-yahanaad tihiin, waad fahmi kartaan. Marka annagu tiinaan ka fikiraynay, waxaan ilownay oon baabiinay annaga lafteedu carruurahaygiina la iidno inaan la soonno waa baabiinay, idinka aawadin baa u baabiinay si aad u heshaan shahaadooyinkiina iyo waqtiyadiina ay fursad u noqoto. Idinkaa ku dadaalayne. Tan labaadna taasaan kaga jawaabay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd wuxuu yidhi ardayga saddexaad wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhi waalidiinta iyadoon loo jawaabin ayaa Puntland loo jawaabay. Waalidiinta Soomaaliyeed mar walba sharaf bay leeyihiin. Waxa ay sharaf ku leeyihiin iyaka oo dhibaatada iyo problemka jira maanta ardayda wax ku soo baray. Arday kasta oo Soomaaliyeed waxaan ognahay si xanuun badan in lagu soo koriyey, ay kuna soo baxeen uu wax ku soo bartay isagoo meel ka qaxay oo haddana meel kale u qaxay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 3 meelood ama 4 meelood ka qaxeen, intaasna waalidku ay dhibaato badan ka soo mudanayeen. Marka sideedaba waalidiintu waalid marna lama caayin, marna xumaan looma soo jeedin, waalid xumaan maba yeeshaba. Waayo waalidku waa kiina kayga ku kaste. Anaa waalida hadda in lay caayo ma rabo, inaan qof caayana diyaaruma yihi. Marka waalid marnaba cay ma mudna. Puntlandna apologies la siiyey ma ahayn mid maamul iyo cid la siiyey ma ahayne, khalad dhacay buu ahaa. Imtixaan baa qish baxaa la yidhi, mana bixin imtixaanka Puntland. Imtixaanka Puntland ma bixin oo sidii imtixaankeenna qishku u baxay uma bixin, wax dhibaatayna ma jirin. Taasina taas ku qaata sida loo dhigay ee fasiraadda ayaa khaldan ee cid waalid cayda ma jirto. Wasiirkuna waalid ma caayin, asaa waalid ah. Marka waa si khalad ayaan loo qaadanin warkaas, si khalad ayaa loo bumbuurin. Cabashooyinka ardayda ay qabaan, cabashooyinka aad qabtaan adeer waa sax. Qishku Kama bixin arday Soomaaliyeed, ardayduna ma ay bixin, horena looma dhihin arday baa bixiyey. Wuxuu ka baxay dadkii ay wasaaraddu aamintay qof ka mida. Wasaaraddu waxay imtixaanka ka qaadaysay oo goobaha ahaa 104 goobood bay ahayd. 104ta goobood hal goob baa naceebaysay maahina 103da kale dad mas-uuliyiina oo wasaaradda ah oo sidii loo aaminay iyo sidii loo dhaariyey iyo iyagu xilqaan ay sameeyeen ku shaqaynayay bay ahayd. Dadkaasi waxay mudan yihiin marka in loo mahadnaqo. Runtii hal qof baa khaldamay. Waxaan kaloo idinku baahan maanta idinku halka ku fadhidaan inaad dhammaantiin og tihiin qofkii imtixaanka bixiyey inuu maanta xidhan yahay oo hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Ciqaabta iyo waxa uu mudanayana hay-adaha iskale, laakiin wasaaraddu xaq waxay u leedahay inay qofkii dhibaatadaas sameeyey soo bandhigto. Qofkii annagu waan soo qabannay, hay-adaha amnigaana ku wareejinnay. Kadib iyaga ayaa laga rabaa ciqaabta uu mudanayo iyo waxa uu mudanayo, shuruucda dalku leeyahay ayaa la marinayaa. Maya dalka cid walba qayb bay qaabilsan tahay, hay-adaha inoo qaabilsan amniga ee waxaa ka shaqeeya ayaa taa haya, isaga ayaana gacantooda ku jirtaa. Annaguna dhammaanteen idinka iyo aniguba waa inaad ku qanacdaan. Wasaaradduba way ku qanacday markii aan aragnay qofkii imtixaanka bixiyey. Markii hore 104ta goobood iyo raggii imtixaanka gacanta ku hayay dhammaantood waan ka wada shakisanay, yaa bixiyaan islahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu noo fududeeyey oon ku faraxsannahay maanta annagu dadkayagiina aan tuhunkii iyo shakigii jiray aan kaga dawownay markaan helnay meesha ay dhibaatadu ka jirtay oo ahayd hal qof. Halkii qofna maanta inuu xulan yahay dhammaantiin waa wada ogtihiin oo imtixaanku ka baxay. Marka taas midaan isku eedeynna maaha. Maxaad wasaaradda shaqaalaha wasaaradda muxuu u khaldamayna ma dhihi kartid, oo waxa weeyaan dee dadka Ilaahay ma wada uumin, dadka Ilaahay baa wada uumay, ma wada saxnaan karaan. Saddexda isku hooyo dhashay ayaa midna fiican yahay, midna xun yahay, midna dadka ugu wanaagsan yahay. Marka sidaa aawadeed annagu waxaan idin ballan qaadaynaa in aan mar walba ka shaqayno danta ardayda. Waxaan ugu dadaalaynaa ee haddaan imtixaankaasi degdega iyo wakhtiga culus u samaynay waxa weeyaan in ardaydaasi uusan gaabgelin, uusan wakhti ka dhicin. Idinkuna waad fahmi kartaan taas, waana dareensantihiin intiina badan. Arday kale wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa lanoo ballan qaaday ambalaasyo iyo basas. Waxa weeyaan ambalaasyo hadday yar yihiin waa inay yar yihiin waa suuragal, laakiin ambalaasyo way jiraan. Gobolka Banaadir oo ugu yar 3 ambalaas buu soo baxshay oo meelaha qaarkood marayay. Haddii aana iskuulka aad joogto ama meesha aad joogto adiga aysan imaanin waa suuragal, laakiin way jiraan. Waxaa kaloo jirtay dhallinyar 30 ah oo gobolka Banaadir oo joogay jeegboyntiyada meelaha askartu ay joogaan ee jeegboyntiyada ah oo loogu talagalay qofka kaarkiisa wata inay gudbiyaan. Iskuulladay tegayeen, waxay wacyi gelinayeen iskuullada. Iskuulla ka mida anaa laygu wacay oo tegey. Yaasiin Cusmaan iskuulka la yidhaha anaa tegey. Waxaan tegey Sheekh Xasan Barsamaan tegey, macallin Jaamac baan tegey, anaa lugteeda ku tegey. Labada iskuul baa cabashooyin ka taagan oo ay gobolka Banaadir iyo kormeerayaashii baa isku haystaan. Intaba anaa tegey, anaana soo xalliyey. Marka waxa weeyaan wax way jiraan, laakiin waxa suuragal ah in aanan adigu ardayga arkin, waayo Xamar waxaa ku gelaysa 25,000 oo arday. Marka waxaa laga yaabaa maadaama goobaha ugu badan yihiin 70 gooboodna ay yihiin in maalmaha dhiman ay idin soo gaari lahaayeen oo hadda saddexdii maalmood hore ay meelo kale ku mashquulsanaayeen. Laakiin way jiraan oo dadkaasi waa wax wada shaqaynaya. Wasaaraddu been maa sheegin, waa wax jira, basasku way jiraan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa ambalaasyaduna waa jiraan, laakiin inaysan tiradii looga baahnaa oo iskuul walba aysan tegin waa suuragal. Iskuul walba ma gaari karaan oo 70 ambalaas ma jirto, mana hayno 70 ambalaas iyo tirada intaas leh, laakiin way jiraan oo haddii arday dhibaataysan waa jiraan. Maanta caqabadda aan ka hadlayno hadda u dambaysay, mar u dambaysay hadda la xalinaya booliiska aan la xalinaya waxay ahayd gabadh baa jirta Soomaaliyeed oo neef qabta. Gabadhaas waxaa la isku qabsaday bahashii neefta ha loo daayo iyaan loo daynin. Amar baan maanta anaa ku baxshay amar in loo daayo gabadha bahasha neefta, maadaama la yaqaano oo ay calaamad leedahay, qoraalna ku qoran yahay, dadka meesha joogaan ay yihiin dad wax yaqaana, in gabadhaasi aan laga reebin bahashaa neefta u isticmaalayso maadaama ay tahay qof jiran. Marka qofka annagu waan jecelnahay ardayga Soomaaliyeed iyo baahiyaha gaarka ee qof walba la wado inaan la wadaagno, kii dawo u baahan, kii muxuu ahaa arag la'aana in la caawiyo, Kii dhegala'aana wixii laga caawin kara in laga caawiyo, kii xanuunsan xanuun kale yimiday Ilaahay keen, Ilaah baa xanuun keene wixii lagu caawin karo diyaar baan u nahay. Intaasna waxaan ku dadaalaynaa awlaaddeedii baa tihiin oo aan ku qasbannahay, waa waxaan xilka u qaadanay, waa waxaan u dhaaranay, marka diyaar baan u nahay. Wasiirkuna mar walba waxay tihiin soo hor istaago, wax alla wixii kasta eed wasiirka weydiin lahayd inaad weydiisaan baan diyaar u ahay, idinkana jawaabo. Mata kale waxaa idiin sheegayaa, yaan baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu arko yaan xumaato loo arkay. Baraha bulshada waxa keena ardayda Soomaaliyeed ma laha, waa dad aan ardayna ahayn, dadka wasaaraddana aan ahayn. Wasaaraddu mar walba waxay jeceshahay in ardaygu wanaagsanaado, waayo ardaydu waa madaxdii beritoole, mas-uuliyiintii beritoolaa tihiin. Hadda maanta waxaan idinka qabanay qishka aan ka qabanay dalka, shahaadadiinna ama ninkii xataa aan waalidkiisu dirayo ee dibadda uu u dirayo shahaado la aqoonsanaya ma noqon lahayn. Imtixaan la qishay waa la wada maqlay. Imtixaanku maalintii la baxay, maalintii ku xigtay luuqad carabiga ku baxay, luuqad ingiriisiga ku baxay, adduunyada dhan uu tegey. Adna waxaad rabtaa scholarship inaad aaddo ama aad adigu lacag haysato oo waalidkaa kaa bixiyaan, ciddi rabta ama abtigaa ama adeerkaa ama walaalkaa qof wax haysta oo kaa baxsho. Hadda shahaadadii waa la og yahay inay shahaado qish tahay ama shahaado feega tahay, maxay kaga soconay marka? Marka inaan waxa aan futureka u raadinayno ama waxa wanaagsan u raadinayno ama annaku xanuunka imtixaanka hadda aan daabacnay 40 cisho aan ku qaadanay, risiga aan ku qaadanay, haddaa ogaan lahaydeen maanta mahadnaq baad noo soo celin lahaydeen, laakiin dee ma fahansanidin oo hadda xanuunkaas idima soo marin. Xanuun badan baa laga soo maray. Dadka shaqaale halkaa taagtaagani habeen iyo maalin bay soo jeedeen oo imtixaanka daabacayeen oo ka shaqaynayeen, iyo kuwo kaloo hadda meesha ka maqan boo dhammaana hadday gobollada u baxeen qaarkood iyagoo shaqaalihii wasaaradda oo sooman, oy qoysaskooda ka tegeen, oy dadkooda ka tegeen, oo halkaa wada aadeen shaqada aawadeed. Marka waxa weye taasi waxaad ogaan kartaan in wasaaraddu ay hawl badan ku jirto, hawshaasina ay tahay tii lanoo idmaday, raallina ku nahay, aanan ku qanacsannahay. Wixii aadna weydiisaan iyo su'aalihiinna iyo wixiinana xumaan uma aragna ee waxaan u aragnaa isbeer xaalasho iyo inaan calool fayoobaano iyo wixii aad qabtaan oo idinka daweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, mudane Faysal Cumar Guuleed, oo la hadlayay arday isu diyaarinaysa ka qaybgalka imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku howlan dardargelinta howlaha doorasho ee lagu wado inay dalkan ka qabsoomaan marka la gaaro 2020 waa 2020-ka. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ayaa magaalada Muqdisho waxa ay markaa ka hadashay goob ay tababar ugu qabteen xubno ka socda ururada bulshada rayidka ka oo ku aadanaa ka qaybgalka doorashooyinka 2020-ka lagu wado inay dalka ka qabsoonto. Iyadoo arrimaha doorashada sharaxaysa, guddoomiyuhu waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Xoogaa qaylo qaylana waa yeeraysaa. Guddigu wuxuu ka hadlaa maxay tahay? Waxaan rabnaa inaan idiin iftiamino. Waxa aan ka hadlayno waxa waaye mas-uuliyad dastuuri ah oo na saaran oo naloo diray shaqo inaan qabanno, shaqadaasoo ah inaan diyaarino habkii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah, sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, arrimaha farsamo ee lagu qabanayo in la diyaariyo. Laakiin guddiga uma idmana inuu arrimo siyaasadeed ka shaqeeyo, meel hebel waa saas, meel hebel waa saas, xagga xaggee aadaysaa ma ahan. Annagu waxaa waaye farsamadii inaan diyaarino, hadhowna markii la helo meel lagu qabto inay diyaar tahay oo la qaban karo. Waa dastuurkaa na faraaya. Waxaa kaloo na faraaya sharcigii lagu aasaasay ee guddiga doorashada loo sharciga lambar 4 la yiraahdo, asna na faraaya in aan wacyigelinta sameynayno. Waxaa kaloo guddigu uu samaystay strategy qorshaysan, plan qorshaheena shaqo ah oo 5 sano ah. Qodobkiisa saddexaadna ujeedooyinkiisa hal gooluu leeyahay, goolkaas oo ah in istaraatiijiyadaas hal goolay leedahay. Goolkuna waxaa waaye in la qabto doorasho qof iyo coda oo xar ah oo xalaal ah. Taasna waa midda annaka aan diyaarinayno. Qodobka ujeedada saddexaad ee istaraatiijiyadaas waxaa waaye in wacyigelintii dadweynaha la sameeyo oo arrimaha doorashada, ama marka la diiwaan gelinayo ama markay doorasho gelayaan, noocyada kala duwan ee bulshada. Annaga marka awood aan bulshadii ku gaarno ma qabno guddi ahaan, tiro ahaanna uma qabno.
Waxaa dhici karta taya ahaanna inaanan u lahayn sida ay ururada bulshada ugu bisil yihiin inay shacbiga gaari karaan, inay wax u micnayn karaan, inay xiriir la leeyihiin ayaga, inay ayaga guri joogto isla yihiin. Taasaa marka annaka waxay noo fududaynaysaa inaan dadkii gaarno annakoo u marayna ururada bulshada. Waxaa dhici doonto in hay-adaha caalamiga ah ay nagu kaalmayn doonaan in wacyigelintaas la sameeyo, laakiin cidda ugu horeysa oo lagu kaalmeynhayo oo inay qabato ay tahay wacyigelintaas, annagana waa qornay, haddana waa qoraynaa, si wada jirana waa u qoraynaa, waxay noqonayaan ururada bulshada. Wacyigelinta kurukulumka noo qoran intiisa ugu badan 80% waxaa qabanaya ururada bulshada. Ururadii qaban lahaayaa tihiin. Markaa qabanaysiin wixii aa qaban lahaydeen inaan idiin diyaarin, maadaama aan idinkaga sokeyno oon xogaal idinkaga nahay arrimaha doorashooyinka iyo wixii la rabo, inaan anagoo wada jirno isqorsheyno, ururkaas meeshaasu ka qabanaa, ururkaas meeshaasu ka qabanaa, ururkaas meeshaasu ka qabanaa aan niraahno, hay-adahana aan weydiisano oo niraahno urur hebel halkaasu nooga shaqeynaya, waa inaan ku kaalmaysiin oo shaqadii la qabtay wadajirkaas in aan u wada shaqeyno. Ujeedada maantana waa la idiin sheegay, waxaa waaye in aan isla aragno inaan isla aragno laba maalmood inaan wada joogno oon isla aragno, wadatashi aan ka sameyno arrimo dhowr ah oo ku saabsan wacyigelinta sharcigeedii lasoo saarayo. Waxaa dhici doonta waxa aan hadda xataa aan ku heshiino, haddii ay noqoto inay khilaafto sharciga doorashooyinka soo socda, waxay noqonaysaa inaan isku sixi doono oo keenna aan sixi doono. Laakiin waxaan diidaynaa inaan inta iska fadhino, gacmaha isi saarano, aan nidhaahno sharciga doorashooyinkaan sugaynaa, markaas kadib aan wax qoraynaa inaan nidhaahan diidaynaa. Hawshiaan sii fududaynaynaa sidii waqtiga doorashada loogu talagalay ay u suura gasho oo aan looga fogaanin, taas aan samayn doonaa. Laakiin waa dhici kartaa meele meele inay isbedelaan hadduu sharciga doorashooyinka soo baxo. Arrimaha aan isugu aan idiin wacnayna waxaa ka kow ah oo dokumentiga ah haysatiin uu indusaa in ururada iyo daladaha ururada bulshada ay ku midaysan yihiin loo bandhigo xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaha. Xeer nidaamyahan soo saarayna oo ku saabsan sida loo wacyigelinayo muxuu ahay ummadeenna inta doorasho gelayso iyo inta kaloo doorashada kaabta. Marka xeer nidaamyahaas inaan isla aragnaan rabnaa, waa lasoo diyaariyey, inaan nasaxdiinaan rabnaa, inaan fikradihiina ku daratiinaan rabnaa, wax ku zaa'idisiin, wax ka reebtiin. Taas keligeen inaan la orodno ma rabno. Midda kale waxaa waa in la tashi uu guddigu geliyo xeer nidaamyaha uu diyaariyey si ay ururada bulshada rayidka ah ay ugu darsadaan ama uga dhimaan fikradahooda kaa idiin sheegayo. Arrintaasaan maanta iskugu nimid. Waxaa kale in uu guddigu helo inay helaan ururada faahfaafin wanaagsan oo ku aadan hanaanka dhaqangelinta xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaha. Midka kale waxaa in xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaha uu ahaado mid dhammaan laga qeybgeliyo ururada iyo daladaha ay ku midaysan yihiin bulshada Soomaaliyeed, si loo helo hanaan daahfuran oo bulshadoo dhan u dhaxeeya, aysan noqonin wax yaroo meel intaan la galnay guddiga ula galay kis yar dhowr qofna intay wacdaan inaysan noqonin. Daladii ugu weyneedaa joogto, ururadihii kaloo bulshada oo ugu waaweynaayo joogo. Waxaan rabnaa arrintaas tale inaan naga siisiin, in aan ka baaran degtiin, wax aan isla hubnana aan wada sameyno, saa halkaan oga sameynana meelaha kale degaanada kalena waa tegaynaa, waa oga sameynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay shaqo fiican meeshaas nooga soo bixi doonto. Guddigu waa idin dhaga duleelaa, talo adinkaan idinka sugaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada, shaqo wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad daawanaysaan oo aanu qaybihiisii dhexe ku guda jirna. Dadka ka faa'iidaystay waa dadka ka soo barakacay goobaha argixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ayaa ka faa'iidaystay deeq daawo ah oo ay markaa gaarsiiyeen dhalinyaro ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo isxilqaamay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa nooga soo diray Dhuusamareeb.
Qoysaskan barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Rajo ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen adeegyo kala duwan oo loo fidiyey oo dhanka daweynta ah iyo marakaneecooyin la guddoonsiiyey, waxaana iska kaashanayay ardada, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Plasma iyo sidoo kale xarunta caafimaadka Badbaado Clinic Center ee ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb. Si mutadawacnimo ah ayaa dadka dawooyin loo siinayay, iyadoona laga daweeyey xanuuno kala duwan. Qaar ka mid a dadka kaamka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen adeegan lacag la-aanta ah ee loo fidiyey.
Anigoo Cumar Cismaan Guuleeda, waxaan joognaa kaamka Rajo. Waxaa noo yimid dhakhaatiir, waxay noo qabteen dawooyin badanayna siiyeen, ciyaalka iyo wixii jiraan oo dhan dawooyinayna siiyeen, waana mahadsan yihiin.
Maasha Allah, magacayga waa Dhuux Axmed Cali. Waxaa laysiiyey saaka waa ay wanaagsan yihiin inta, maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa wixiina siiyey.
Daawo waa liis, waa uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta noo keenta.
Dhakhaatiirta iyo ardada ka howlgasha jaamacadda Plasma ee magaalada Dhuusamareeb adeegana fidinayay ayaa waxa ay ka warameen sida dadka maanta loogu adeegay.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey anagoo ka mid ah ardayda ama bahda jaamacadda Plasma qaybteeda ama kambaskeeda Galgaduud inaan daawooyin aan ka timid bahda jaamacadda Plasma inaan maanta u qaybinay ama siinay, anagoo iskugu jirna yacni dhaqaatiirta wax ka dhigaysay iyo weliba ardaydii markaas wax baranaysay iyo kuwo markaas qalin jebinayay, inaan keeno kaamka Rajo oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Dhuusmareeb.
Waxaan ugu talagalnay inaan dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan dawada inaan maaragtay daryeel caafimaad u fidino. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya jaamacadda Plasma iyo xarunta caafimaadka ee Badbaado Clinic Center ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Markii aan aragnay baahiyada ka jira ee dhanka caafimaadka, waxaan isla wareysanay oon isla soo qaadnay inaan wax ka bedelno wixii karaankeenna ah, inaan dadka masaakiinta ah oo ku tabaalaysan meeshan oo soo qaxay inaan wax u qabanno.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud, Ustaad Cabdikariin, ayaa waxa uu ka waramayaa sida hawshan ay ugu fududaatay, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan maadaama dadku ay u baahan yihiin daryeel caafimaad.
Annagoo ka socna maanta jaamacadda Plasma xarunteeda Galgaduud, kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta jaamacaddaba, waxaan imaanay kaamka Rajo ku yaalo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. So maanta jaamacadda waxay ugu talagashay kaamka inay ka bixiso dawooyin, dawooyinkaasoo ma aragtay dadka kaamka looga talagalay, ardada iyo jaamacaddan ay ugu talagaleen inay kaamkaas ka bixiyaan. Inta badan dawooyinkaas waxay ka koobnaayeen dawooyinka essential drugska oo inta badan looga talagalay caruurtoo kale iyo dhammaan adiga hooyooyinka oo kale.
Qoysaskan loo fidiyey adeegan lacag la-aanta ah ee caafimaad ayaa waxaa horay usoo barakiciyey maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab, iyadoona dadkani ay ka yimaadeen deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxa ayna soo miciin bideen magaalada Dhuusamareeb oo bulshadu kusoo dhaweysay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasiirada iyo saraakiisha ammaanka, kaasoo looga hadlaya amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanada uu ka arrimiyo. Kulankaas wadatashiga ah oo markaa looga hadlayay ama looga arrinsaday sidii wax looga qaban lahaa amniga guud ee Hirshabelle ayaa gabagabadiisii waxaa markaasi warbixintan ku eegaya waxyaabihii ka soo baxay wariyaha iyaga Cabdishakuur Ismaal Cali.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa isugu yimid wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana shirka shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxaana kulanka intuu socday lagu lafuguray qaabka amniga loo sugi karo iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa horumarka magaalada Beledweyne oo ay qayb ka yihiin wadooyinka iyo alboorka magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa uu warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow.
Haddaan nahay xubnihii wasiirada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan, inay maanta kulan taliyaasha ciidamada inay maanta kulan yeesheen oo ay ku yeesheen degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan ka wada warqabnaa in dowladda Hirshabeelle la dhisay muddo 2 sano iyo bar ka hora, ee maanta farxad weyn noo tahay iyo dhiirigelin u tahay ummadda reer Hiiraan oo dhan in dowladdooda halkan ay yimaadaan ee kulan xasaasi ah ay ku yeesheen.
Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii degmada Beledweyne loo horumarin lahaa, sidii jidad loo samayn lahaa, sidii eerboorkaasi loo samayn lahaa. Dadkii waxay naga sugayaan waxqabad ay naga sugayaan, maantana waxay noqotay yadidiilo. U malayn maayo golaha wasiirada hadda jooga muddada 4ta cishaa inay sii joogaan muddo ugu yaraan bil iyo 2 bil, 3 bil, 4 bilba ha qaadato, in lagu soo noqon doono, in miisaaniyaddii iyo maaliyaddii gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan la midayn doono. Meeshaan waxaan u nimid shaqo, waxay noogu dhammaatay guul.
Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd in looga hadlo arrimaha amniga. Waxaan iskugu yeernay dhammaan taliyayaasha ciidanka qeybaha kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo asluubta intaba. Waxaan wareysanay, aan xog wareysanay xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegeen wixii maaragtay ka jiray maaragtay gobolka Hiiraan, khaas ahaan degmada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay bisha Ramadaan ee bisha aan ku jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan in aysan wax carqalad ah ama dhimasho ay ka dhicin ee degmada Beledweyne. Taas Ilaaha ku mahadsan, waan ugu mahad celinayaa ciidanka maaragtay amnigaas ka shaqeeyey oo habeen iyo maalin u taagan inay maaragtay sugaan amniga.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii golaha xukuumadda cusub ee Hirshabeelle la dhisay ay kulan ku yeeshaan magaalada Beledweyne, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaana marba mar ka dambeysay magaalada soo gaarayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wadatashi ku aadan waa qaabka loo marayo dib u heshiisiinta bulshada Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo deegaanada Jubbaland dhowaan lagu wado in ay ka qabsoonto doorashada maamulkaasi. Haddaba Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa noo soo diray.
Shirkan wadatashiga ah ayaa ujeedkiisu ahaa doorka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay uga qaadan karaan dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana intooda badan hadallo kooban oo ay goobta kasoo jeediyeen ay sheegeen in shacabka Jubbaland ay u baahan yihiin dib u heshiisiin waarta si markaasi dadka walaalaha ahi ay si wadajira ugu noolaadaan. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey Xildhibaan Axmed Ogaas oo ka mida mudanayaasha baarlamanka ee Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan mowduuca ay wasaaradda waa uga mahad celinayaa ay noo soo diyaarisay. Maanta ummaddii Jubbaland qayb ka mid a halkaan ay isugu keentay, iyadoo inta kale ay matalayaan inta joogto, in maalinkaa maanta naloo soo diyaariyey dib u heshiisiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Jubbaland iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa si wadajira ula dardaarmay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee shir ka soo qayb galay.
Arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay soo qaadatay wejiyo fara badan. Dalka dibadiisa ayna ka soo bilaabatay, mar Jabuutina looga qabtay, marna looga qabtay Nairobina looga qabtay. Maanta waxay maraysaa in dadka Soomaaliyeed ay ayaga ayaga ka tashadaan.
Oo ah dib u heshiisiinta wuxuu ka socon doonaa dhammaan, uu ka bilaaban doonaa degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland inta xorta ah. Maantana inooga furmay degmadan Kismaayo, uu noo socon doono muddo 3 maalmood ah. Dib u heshiin marka la yidhahdo, sidaa darteed marka dib u heshiin la yidhaahdana wuxuu ka bilowdaa qoyska, waxaa ku xigtaa tuulo, min degmo ilaa iyo gobol, saasuu soconayaa.
Saddexda cisho ee soo aadan ayuu shirkan ka socon doonaa magaalada Kismaayo, iyadoona gabagabada laga soo saari doono go'aano ku aadan sida ugu habboon ee shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiinba ay u midoobi lahaayeen, dib u heshiisiinna loogu sameyn lahaa. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan kusii dhowaaneynaa. Markaana tababar ku aadan sidii loo xoojin lahaa doorka dhalinyarada ee doorashooyinka ka socda, waa doorashooyinka soo socda, ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cismaan Abtoob ayaa warbixinta jawharka waa Afgooye nooga soo diray.
Seminaarkan lagu baranayay doorka dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, ay ka qaadan karaan doorashooyinka ka dhici doona 2020-ka dalka, Oo ku salaysan qof iyo cod, kaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda gargaarka ee SIDO, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka warbixiyey muhiimadda seminaarkan uu u leeyahay bulshada.
Wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ee maxay ahayd in la qorshaynayo ayuu ku saabsan yahay. Doorashooyinkaas la qorshaynayo waxaan rabnaa, maxay ahayd sheeg, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, macnaa qolo kasta inay ayaga ra'yigooda iyo taladooda iyo wixii ay tala hayaan inay ayagana ay ku biiriyaan. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo la wada ogsoon yahay in doorashooyinkii hore ee dhacay macnaha odayaasha ay soo xuli jireen oo baarlamaanka ay soo xuli jireen, markaasna baarlamaanka uu saas ku imaan jiray. Waxyaabaha hadda la rajaynayo waxaa ka mid ah in qof iyo cod ay noqoto oo doorasho ay dhacdo oo qofka xubnaha baarlamaanka u tartama ay macnaha ay noqdaan dad codka bulshada ku soo baxay oo aan macnaha aan dad gooniyo u gaar ahayn. Odayaasha marka waxaa laga rabaa, haweenka waxaa laga rabaa, gabdhaha, dhallinyarada waxaa laga rabaa dadka ay dooranayaan inay ku doortaan macnaha waxqabad, inay ku doortaan aqoon, laakiin aysan ku dooranin inta ka soo hartay.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, ayaa ku booriyey bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ka faa'iidaystaan seminaarka, waxa ay ka barteen ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
Berrito deegaankan wada la'aanaa jirta, caafimaadka wax ka qabanaa, mid in lagu doorto inuu caafimaadka wax ka qabanaayo, waxbarashada wax ka qabanaayo, mid lagu doorto dibudhiskan wax ka qabanayo, waddooyin keenaayo. Aad berri codkiisa berri markaa saas wax ku doorato ood ballantaas gashaan, qofka markuu meydka wuxuu ku fikirayaa in ballanti lagu soo keeno meeshaan ay taagan tahay oo deegaanka waxqabad looga rabo. Wuxuu ku dadaala marka inuu wax qabto qofkii, saasna deegaanka iyo dadkaa horumar ku gaari kara iyo dowladnimo lagu gaari karaa. Yaa warka waxbaad ku dheereen, muhiimadda warka adinkaa si fiican fahmi doontaan. Seminaarkan waxa aad ka barataanna inaad dadka gaarsiisaan laydinka rabaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qaybihii dambe ayaan haatan soo gaarnay. Qasiida Nabi ammaana, markaana barnaamijka soo xiran doonaa gordhow.
Jacaylkaagu duro hadday heli karaan kugu doorsan lahaa noloshoodii iyo daariya waxay dunya foofsadan u rajayn xidhiir iyo daaqsimaha Rabbi kugu galladay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saakay Dunida intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigo Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinayey. Intaan mid lamida dib ugu kulmayno, qasiidadii Nabi ammaanka halkeeda noogu socoto. Nabadgelyo.